Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha oo toddobaadka dhaweyto mar kale aynu ka bilownay gudaha magaalada Burco. Haddaan dib idin xasuusiyo mar kale, su-aashii waxay ahayd: lacalla haddii uu maanta kaa soo baxo jacaylkii qof, saad ula dhaqmi lahayd? Taasoo ulajeedka laga lahaa barnaamijka ahayd inaynu ogaano balqaabadaha kala duwan ay dadkaasi ula dhaqmi lahaayeen. Waxaanu daawadayaal isla soo arkaynay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer oo siyaabo kala duwan uga warbixinayay. Barta aynu ku wada soconnaad hadda naga daawanaysaan waa barteeda YouTube-ka ee Murtiye Madadaalo. Bal barnaamijkaasi mar kale waxaan la dhex qaadaynaa magaaladii Burco iyo bulshada ku dhaqan, innagoo eegi doona bal waxyaabahana kala qabsada anigii iyo shacabkaas. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, saad hadda ujeedaan waxay la taagan mid ka mid a hablaha gobolka. Walaal, ugu horreynta adoo magacaaga bal ku bilaabaya, su-aashu waxay ku odhanaysaa: lacalla hadduu maanta kaa soo baxo jacaylkii oo qof, saad ula dhaqmi lahayd?
Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynanaa su-aalaha Duna Carbeed. Aad iyo aad baan noo sugaynay barnaamijkan oo kale inaad naga duubto. Maantana waanu helay, maasha Allah. Magacayga walaa waa Nimco. Lacalla hadduu iga soo horbaxo jacaylkaiyo qofa, dee walaa waxaan loo dhaqmi lahaa, qol baan kusoo xidhi lahaa marka koobaad.
Jacaylka gebigiisaba?
Qol baan kusoo xidhi lahaa gebigiisaba.
Waan gartay. Haye, marka qol ku soo xidho maxaa idin dhex mari lahaa?
Dee walaa dood baan dhadhex mari lahay.
Adig iyo jacaylkii dood idin dhex mari lahay?
Haa, waxay dooda noo dhex maraysaa, dee walaa khasaaru ii geystay, 19 dhoof wala iga kala kiciyey, maantana faa'iido kuma hayo. Marka iga soo marinba jacayl maba arki karayaba.
19 dhoof kaa kala kiciyey?
19 dhoof iga kala kiciyo, miyaan arki karayaaba jacayl? Madaxa iga xanuunaya, waa gestariya igu soo hadal qaadin.
Waan gartay. Waxyaabaha ugu weyn aad is odhan karto uu ku soo mariyay haddaad la garnaqsato aad u sheegi lahayd maxaa ka mid ah?
Waxaan u sheegi lahaa markii koowaad noloshaydu inaad iga kala kiciyey.
Waan gartay.
Intaas maan u sheegi lahaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iska ilaaliya jacaylka.
Waay, haddaan bulshada u yara sharaxno, bal sidee buu dee dhofafkaaga kala kiciyey, qaabkee, bal qisooyinka dee si uu faahfaahsan ay uga helaan bulshadu, bal mid ma la wadaagi kartaa 19-ka dhoof uu kaa kala kiciyey iyo qaabkii uu kala kacayba?
Inaad artii koowaad waxaan isi guurso. Markaan isiri guurso, waxaan ogaaday inaan dhoofayo. Marka waxaan isidhi dhoofkaaga iska daayo, jacaylka ugo. Jacaylka inaad been buu iga noqday. Marka imika miyaan aaminayaaba jacayl dambe?
Waan gartay. Adoo dhoofkiina iska daayey?
Dee imika haa, dhoofkiina waan iska daayey.
Haddaad wax isla ogeydeen suu baan noqon karaa.
Inaad dhoofkaasunba inaadeer iga weynaaday.
Markaa adaa ka baxay bay noqonaysaa de.
Dee haa.
Dee markaa jacaylku kaa gar hele.
Igama gar helin, jacaylka iga gar helay. Markaan dhoofkayga u baajiyey in la ii rumeeyo maan ahay guurkii.
Soodiga markii dambena uu kaala weynaaday ma?
Dee igama weynaan.
Uu kaa gar helay. Aad baad mahadsantaa walaalo. Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ee ka baxan barteeda YouTube-ka ee Murtiye Madadaalo. Haddii aan ku su'aalo, su-aashu waxay ku odhanaysaa: lacalla haddaad la kulanto jacaylkii, saad ula dhaqmi lahayd? Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Cawil. Marka ugu horeysa walaal, waa su-aashaasi waa su-aal aad una muhiima, haddana aad mooda inay ugu yar qalabsan tahay oo jacaylkii oo sidiisoo cagaha ku soconay haddaad aragto saad ula dhaqmi lahayd. Haddii waxaan u malaynaya jacaylkii oo sidiisoo u soconay haddaan la kulmo, dee intaan qaadaaba sariirteeda geysan lahaa oo isdhinac dhigi lahaaba gebigiisa oo waan xanaarayn lahaaba dee. Intaa waxaad maqlaysaa daduun ka sheekaynaya jacayl baa sidana, jacaylka halkan wadnuhu ku yaallaa, laakiin isagoo lugeynaya haddaad hesho, dee waxaan u malaynayaa hadalhayntiisaynu dadku ku daryeeli jireen in sidii hore si ka wanaagsan loo daryeeli doono, dee uu qof walbo xanaano dheeraada iyo waxyaabo dheeraada siin doono. Haa, aad baan u salaamayaa barnaamijka iyo daadahiyaha barnaamijka adiga.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxay la taagan mid ka mid a dhalinyarada isla markaasi ku jirta jaamacadda. Ugu horreyntii adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ee Duna Carbeed ka baxa barteeda YouTube-ka ee Murtiye Madadaalo. Haddaan su-aasha ku bilaabo, waxay ku odhanaysaa: magacaaga horta ugu horreyntii.
Magacaygu Bashaare Saleemaan, Bashaare Social.
Bishaaro Social. Haddii aad barnaamij ka qayb qaadato, lacalla maanta dad la kulanto jacaylkii, saad ula dhaqmi lahayd?
Ma anigu? Dee marka ugu horeyso saas taga waan ka carari lahaaba gebigiisaba.
Gebigiisa oo jacaylka?
Dee jacaylkaba haa.
Waay, sabab?
Dee waayo problemkiisa iska fara badan, saa darteed in laga cararo mooyaan in lagu soo cararo waxba laga faa'iidi maayo. Saasaan anigu qabaa.
Wax rajada kuma jirto leedahay?
Haa.
Waay, aad baad mahadsantahay Bishaaro. Waa tahay daawadayaal, weliba barnaamijkeena bartiga kaga jirnaa. Hadda waxay la taagan Mahadoo ka mid ah dhalinyarada isaguna magaalada Burco. Bal ugu horreyntii Mahadoo, haddaan su-aal ku weydiiyo, saad ula dhaqmi lahayd jacaylka maanta haddaad la kulanto?
Anigu waxaan ula dhaqmi lahaa Xasan Xandilow. Jacaylka hadduu isagoo caga ku soconaya ii yimaado, dee waan burila.
Ma gebigiisa dhanba?
Gebigiisa waan burila.
Waay, maxaa sababay inaad saa ula dhaqanto?
Ya, dee waxaa sababay.
Miyaad is haysaan?
Ma isma hayno ee wana isku wacnayn.
Waanad isku wacnay. Markaa saasaad u burayn lahayd?
Burayn lahaa.
Oo dadkiina kalena waxuu u tegi lahaa isagoo buraysan markaa?
Isagoo buraysan buu tegi lahaa dhaawac.
Aad baad mahadsantaa. Waa tahay walaalo, adoo magacaa ku bilaabaya, su-aashu waxay ka odhanaysaa: lacalla maanta dad jacaylkii la kulanto, saad ula dhaqmi lahayd?
Jacaylka qudhiisa?
Isaga iyo soconaya.
Wallaahi waan dili lahaa.
Gebigiisa waa dili lahayd?
Gebigiisa waan dili lahaa, waayo dad badan buu dhaawacay.
Waan gartay. Maxaa sababay inaad adigu disho dadka kale u dhaawacay marka laga yimaado?
Waxaas waan necabahayba sidiisaba, waayo dee jacaylka dhallinyarada hadda joogtaaba been buu ka samaysan yahay, jacaylba ma aha.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Marka sababta waad ka dhamayn lahaydba?
Sababta awgiisaan uga dhamaynaya.
Aad baad umahadsan. Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, lacalla maanta aad la kulanto jacaylkii qofa, saad ula dhaqmi lahayd?
Absolutely. Dee jacaylka qof horta in la koolkooliyo, lasoo dhaweeyo mooyaane, fogeyn ba isaguma leh. Kolley dahablo baan maqlaayay le waan layn lahayn be. Iyagu waxaan u malaya kolley saynu inagoo jecelahay si ka badan inay u jeclan lahaayeen ayaan aaminsanay.
Ay iminkun iska leeyihin baad leedahay?
Dee haa, halkan un ka leeyihin. Horaa loo yidhi dahablo waxaad dee doonaysaan diida dhaha moogta. Marka taasaan leeyahay anugu. Aad baan idin salaamaya.
Inay inamadu soo dhoweeyaan maxaa sababay kula Nuuna ka yaacaan?
Kolley Kolley aan ku sheego, ninka raggii kolley marka horeba isagu wixiisa marka meel kasta uu ku caddaynaya, laakiin iyagu waxaa laga yaabaa meel dee aan public ahayn inay ku caddayn karaan oo ay dee ama qofkii markaa la joogaan ama meel dee asturan ay ku caddayn karaan.
Adaa ku haysta iminka hablahan way sheegeen inay jacaylkii dili lahaayeen. Barnaamijyadii hore qisadii kugu la yaabka minaad jacaylka la kulanta, hablo badan jacaylka way ka cabanayeen. Miyaan la odhan karin inamada jacaylka dhibo, habluhu iyagu way dhiban yihiin mar kasta?
Anigu waxaan odhan karaa inamadaa dhiban, waayo sababtu waxa weeyaan Soomaalida hore wax walba uga hadhasho. Waxaa laga yaabaa inan baa imika waxay la hadlaysaa 10 inan ama wax ka badanba. Markaa waxaa laga yaabaa inanku inuu keligeed ku xidhnaado, iyaduna aanay tixgelin qofka keliya ku xidhan tahay. Habeenkii markay saacad kana sheekaysa, mid kale haddana qabsanaysa u sheekayso. Marka hablaha taa waxaan ka leeyahay iska ilaaliya oo isku daya inamada waa dhibteene inaad wixii dambe ka ilaalisaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay daawadayaal. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, maanta haddaad la kulanta lacala jacaylka qofa, saad ula dhaqmi lahayd?
Jacaylka laftarkiisa horta magacayga waa Cawo.
Haye Cawo.
Jacaylka haddii isagoo soconaya maanta u imaan lahaa, aakhira nugu tuuri lahaa.
Dadkii kale laayaad adna ku biiri lahayd?
Dadku bila, waayo jacaylka wax faa'iido leeyahay ma jirto. Jacaylka laguu sheegaya waa guurka kadibuun, laakiin kan iminku waa xiise dadku soo ayaan wax dad badan buu jacayl kala kaxay boodhari oo naga arkayn lahaa.
Aad baad mahadsan. Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkeenii su'aalaha. Hadda halkanaynu joognaa waa mid ka mid a dhismayaasha sarsare ee magaalada Burco. Waxay la taagan laba hablood. Walaal, barnaamijka igu soo dhawaada idinkoo magacyadiina ku bilaabaya. Su'aasha markaan weydiinaya waxay tahay, lacalla haddii aad la kulantaan maanta jacaylkii oo qof, saad ula dhaqmi lahayd?
Bismillaah, magacaygu waa Xamda. Waan ku dhowahay barnaamijka, aad baad umahadsan tahay. Dee jacaylkii soconaya haddii iga hor imaado,
Kolley marka hore naxdintiisa leedaan filayaa.
Ugu horreynta waad kasii hereeraysaa dee moogta. Marka labaadna isdhaweyn, soo dhaweeya, barasho
ayaad la geli lahayd.
Insha Allah.
Waan gartay. Inaad soo dhaweyso, aad barashada la gasho, talo maxaa aad soo odhan lahayd? Way u sababta?
Dee kale waa jacaylkii soconay, sooma?
Aad baad mahadsantahay. Iyo walaal, aadna magacaaga iyo saad ula dhaqmi lahayd ii soo dhow.
Bismillaah, magacaygu waa Xamda. Magacaygu waa Xamda. Hadduu jacaylka socona yimaado, dee marka koowaad horta waan soo dhaweyn lahaa, iyadoo muuqaalkiisana dee laga qaadanayo, haddana waan soo dhaweyn lahaa run ahaantii.
Iyadoo muuqaalkiisana laga baqanayo, sax.
Yes, haddana waan soo dhaweyn lahaa run ahaantii, waayo dee qofka kolba wuu naxaya, cabsi baa gelaysa. Haddana waan soo dhaweyn lahaa marka koowaad ugu horeynta, kadibna waa las baranaya unde barashada wixii ka soo baxa, insha Allah.
Ayay noqon lahayd inaad ula dhaqanto?
Ha, yes.
Inaad laga naxo maxaa sababaad u malaynaysa, Xamdaay?
Dee koy qofku dareen ba iska gelaya, wuu naxaya, waa cabsanaya, kolba cabsidu way jirtaa. Marka qofkaas hadhowto de wixii ka soo baxa resultiga, hadduu wanaagsanaado, hadduu xumaado, hadduu wanaagsanaado qofka wanaagsan waa lala jaan qaadi karaya, haddii kalena dee wuu iska tegi.
Qaabkaas waa loola dhaqmi lahaa.
Yes.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeennii hadda inan bay la taagan. Walaalado, magacaa ku bilaabaya. Maanta haddaad la kulanto jacaylkii oo soconaya, lugaynaya, saad ula dhaqmi lahayd?
Magacaygu waa Malkhayr Maxamed Ciise. Horta jacaylkii oo soconaya haddii iga hor imaan lahaa, ani muddo afdaran baan ku dilaaba.
Waad dili lahayd?
Waa bisinka wax nolol lagumaan taliyeen, waxaa dadka qalbiyadu ka dhaawaca. Marka jacaylka isaga haddii aan la kulmi lahaa, Layma horaan ka dili lahaa baan waa ka argoosan lahaa bahalka.
Laguma tusan midha. Waad tusaysaa ma filaya.
Ma isma hayne, laakiin qalbiga hore iga soo dhaawacay, ma garanaysaa? Markaa dhaawacii geystaan aniguna ka jarsan lahaa.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii su'aalaha weeye. Walaalo, kolley ardaydood ahayd jaamacadda dhiganaysay, haddaan su'aal ku weydiiyo, lacalla maanta haddaad la kulanto jacaylkii oo qofa, saad ula dhaqmi lahayd?
Waxaa la dhaqmi lahaa, dee soo dhaweyn lahaa.
Waad soo dhaweyn lahayd. Maxaa sababa inaad soo dhaweyso?
Dibkaas maxaa yeelay haddan ka hela dee anigu soo dhaweyn lahaa, haddii kalena waa sii eri lahaa.
Aad baad mahadsantahay.